Dabcan maxjarka waxaa la asaasay oo xadhig furkiisii koowaad ay bilaabatay 28-kii bishii sideed 2017-kii ayay ahayd sida xilliga rasmiga ah oo la xadhig furay. Baahiyaha iyo ahmiyadda loo asaasay waxaa weeye, kow, maxjarku waa suuqgeeyaha koowaad oo xoolaha geyga Jubbaland ku nool. Dabcan shay kasta wuxuu leeyahay basic ama weel ay wax ka duulaan. Marka waxaan dhihi karaa waa maaragtay waa aasaasaha koowaad oo suuq in loo helo abuuraya xoolaha iyo maaragtay ku nool Jubbaland kow. Ta kale labaad, xoolaha naftooda maxjarka shaqooyinku qabto waxaa ka mid ah inuu xoolihii u daweeyo, in uu xoolihii naaxiyo oo maaragtay ay noqdaan xoolihii xoolo maaragtay u subada ama maaragtay diyaar u ah inay bannaanka loo saaro oo adduunkii malagta la tuso oo la suuq geeyo. Caafimaadkoodii oo la jeegareeyo ayaa sidaan hore usoo sheegay qaybta u weyn iyaduna ka mid ah. Maxjarku wuxuu kaloo asaasiyaadkiisa ka mid ah inuu yahay shaqo abuure. Dabcan wuxuu kusoo kordhiyey geyga Jubbaland iyo guud ahaanba in uu mujtamacii u sameeyo shaqo abuur oo intaas oo qof ay maaragtay ay ka shaqo galaan. Xoolaha waxaa la yidhaahdaa nimcooley. Nimcooleyda dabcan waxaa loogu tilmaamay, waxaa laga yaabaa qofka iskale waxaa ooga nacfi badan, waxaa laga yaabaa kumanaan kale oo qof oo ooga nacfi badan inay jiraan, leanna qofkan le waxaa laga yaabaa dhibkiisa ayuu ku dhacaya, laakiin fatro yar oo kooban oo dhib badan uusan kaa marin ayaa laga yaabaa cid kaloo ka manaafacaad badan ay ka hesho inay jirto. Kan cawska u dhigahaya waxaa weeye kharash iyo dakhli ayaa kasoo gelaya, kan waxaa weeye daweynaya kharash iyo dakhli ayaa kasoo gelaya, kan waxaa weeye air tagga ku qabanaya, dhegta kaga qabanaya, kan dhiigga qaadahaya, kan checking physicalka guud ku samaynaya, kan xamaalaya ee raraya, kan wiish kale. Macnaha waxaa weeye intaas maalinka ee loo baxdo taqriiban ilaa 500, 600, 700 oo usro ayaa dabka ka shidanaysa. Marka idan waxaan dhihi karaa waxaasoo dhanna waxa sababahaya waxaa weeye centerka iyo maxjarka in basiga u noqday wadankii inay xoolihii ka baxaan oy bannaanka aadaan ayaan leeyahay asaasiyaadka koowaad ayaa maaragtay qayb ka ah. Dabcan dhakhaatiir baa jooga. Dhakhaatiirtaas laba qaybood ayay isugu jiraan. Qayb waa qayb dalkan walaaladeena Yeman oo Yemeniina weeye, oo waa laba dhakhtar oo professional ah oo qaybta labka u xilsaaran. Waxaa jirta dhakhaatiir kale oo Soomaaliyeed oo tababar ayaga iyo maaragtay gruubyo kale oon keennaba ay siiyeen oo iyaguna hadda aan waxba ka liidanin gruubkaas oo ayaguna ka shaqeeya ayaa jira. Marka labada qaybood ayay isugu jiraan, qayb Soomaali ah iyo qayb maaragtay ajaanib oo Yemeniina. Dabcan xooluhu markay yimaadaan horta maxjarka banaankiisa intayna gelin waxaa la jeegaraynayaa physical ahaan. Neefkan physicalkiisu ma yahay neef dhisan, neef caafimaad qaba, physical ahaan neef maaragtay dhibaato ayna ka muuqanin ma yahay. Intaa marka la sameeyo dabcan meesha laga soo galay inaad tagtaan baan filayaa, waa meel dhuuban, meesha ayaa lagu soo kaxaynayaa. Neefkii waxaa lagu qabanayaa baa la yidhaha airtag, waxaa laga qaadayaa dhiiggii, waxaa lagu samaynhayaa in maaragtay la buufiyo oo cayayaankii iyo maaragtay shilintii iyo wixii ku shiray meesha lagaga reebo. Intaas process markuu maro kadib waxaa weye dhiiggii laga qaaday baaritaan ayaa lagu sameynayaa. Calaamad ayuu leeyahay neef kasta oo la baaro, calaamadda uu shaybaarka ku leeyahay waxaa weeye ayaa kolba wixii laga hela lagu soo qabanayaa. Marka kadib intaasoo dhan markuu soo maro ayuu u suubadaa markaa neefkaas inuu bannaanka u baxo oo la dhoofiyo. Maxjarku waa furan yahay qof kasta oo ganacsi ku jira, ama Soomaaliya ha noqdo ama غeyr Soomaaliya ha noqdee, waxaa weeye waa international, maftuux waaye. Caalamka qof kasta oo daneynaya wuu u furan yahay inuu xoolo ka dhoofsado, inuu xoolo soo gashado. Inaga waxaan qabanayna waxaa weeye inaan servicekii iyo khidmadii iyo shahaadadii internationalka iyo caalamigeeda aan u hayno. Marka waa maftuux weeye, qof kasta waa ka dhoofsan karaa oo international. Taqriiban ganacsatada way kala duwan yihiin dowladuhu, kolba xasba duwal Dowladaha wax loo dhoofinaya laftooda ayaa waxay leeyihiin ishtiraadaad. Dowlad kasta shuruud bay leedahay mucayana, iyaga laftooda kala shuruud adag. Dowlad baa wax fududaynaysa, dowlad baa kugu qasbaysa ama maaragtay shuruudeedu ay ka mid tahay xoolaha dhan inaad checking ku samayso. Tubaa ku leeyahay 40% ama 50% ii baar, tubaa ku dhihi 100% inaad baarto. Marka isku lacag ma aha. Mar kasta oo costiga la gelinayo iyo baaritaanka la sameynayo ee dawo ee maaragtay checking uu farabato, mar kasta oo maaragtay price ka badan yahay midda kale ee ka hooseysa. Inta badan xoolaha Soomaaliyeed waxyaalahay meelahay u bixi jireen waxaa u badnaa Khaliijka ka guud ahaan, laakiin dabcan hadda inta badan waxay kusoo urureen Yemen iyo Cumaan. Labadaas ayaa maaragtay hadda xooga la saaraa. Masar hadda rajadeedu iyaduna waa fiican tahay, mar wax loo diray aan u diray way jirtaa. Qatar hadda lafteeda hawsheedu meel fiican bay maraysa, haddii la yidhaahdo inaan bilowna ku rajo weyna insha Allah. Dabcan horta mandiqadan manaatiqda kale waxay kaga duwan tahay waa mantiqo hodan ku ah xoolaha. Maadaama ay mantiqo hodan xoolaha ku ah ay tahay, hadda ka hore aynay jirin oo istiraatiijiyadii goobaad ee loogu fikray maxjar in la sameeyaba ay ahayd uusan maxjar jirin, maxjarkiina la sameeyey. Dabcan muwaasafaad badan baan kaga duwannahay maxajirta kale. Idan waxaan dhihi karaa markii koowaad ee maxjarka la xarig furay, taqriiban wax ka badan 7000 oo neef ayaa hal mar kusoo xarooday. Taa waxay ku tusinaysaa shay business ama shay maaragtay la bilaabay oo bekindarigii koowaadba shaqadiisu xawliga ay ku bilaabatay, ahmiyadda uu leeyahay waa dareemi kartaa, ee deegaan ahaan uu leeyahay, mantiq ahaan uu leeyahay. Marka markasta inagu fikirka aan ka qabno waxaa weeye inuu positionkiisii dhacay, ahmiyad badanna uu deegaanka iyo dadkaba uu leeyahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxaa jira procedure amba qaab livestock export amba dhoofka xoolaha la marsiiyo, nidaamyo caalami ah amba nidaamyo qasab ay tahay in la marsiiyo xoolaha la dhoofinayo. Maxjarka xoolaha waxaa laga soo gadaa dhammaan deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland amba kuwo ka baxsanba ha ahaato. Waxaa laga keenaa deegaanadaas kala duwan. Waxa la dhoofiyo hadda halkan ka baxa waa lo, gaar ahaan dibida unbaa la dhoofiyaa. Sidoo kale wasaaradda roolkeeda waxaa weeyaan markay xoolaha halkan yimaadaan ee maxjarka kusoo xaroodaan, procedure-kii caafimaadka amba nidaamkii caafimaadka ee loogu talagalay in si dhab ah loo hubiyo in la marsiiyey cuduradii loogu talagalay in laga baaro oo ay ugu horeeyaan. Waxay ku xiran tahay dalka loo dhoofinayo. Waxyaabaha priority-ga la siinayo amba muhiimadda la siinayo waxay tahay requirementska dalka wax loo dhoofinayo. Dalka wax loo dhoofinayo requirementska uu u baahan yahay waxaa la rabay in laga baaro cudurka FMD, Rift Valley fever, brucellosiska. Waxyaabaha dalka loo dhoofinayo requirementskiisa ah in si sax ah loo hubiyo, si dhab ah loo hubiyo, si loo xaqiijiyo tayada iyo caafimaad qabka neefka baxaya, loona ilaaliyo nidaamka iyo shuruucda u yaala ee dhoofka xoolaha. Maxjarka, maamulka maxjarka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha waxay u wada shaqeeyaan si dhow. Dhammaan dhaqaatiirta xirfadlayaasha ah ee veterinary-ga ah ama dhaqaatiirta xanaanada xoolaha dhammaan wasaaradda ay soo mareen marka la qaadanayay shaqaday galayeen, dhammaan wasaaradda soo xaqiijisay qualificationkoodii, xirfadooda iyo dhammaan waxa looga baahan yahay ee qofka dhakhtarka ah iyo aqoontiisa dhammaan wasaaradda ayaa soo hubisay. Kadib ayaa wasaaraddii waxay kusoo wareejisay maxjarkii. Maxjarkii ay ka shaqeeyaan qeybaha kala duwan ee fiilka, shaybaarka iyo dhammaan qeybta kala duwan, qeybaha kala duwan ee maxjarka. Waxaa jira sidoo kale rag si khaasa wasaaradda toos u report gareeya. Waxaa jira quarantine officer, sarkaal maxjarka wasaaradda u qaabilsan oo xirfadla ah. Dhammaan xogaha wasaaradda ay u baahan tahay iyo shaqooyinka wasaaradda ay u baahan tahay oo ah shahaadooyinka kala duwan ee healthiga, shahaadada caafimaadka, shahaadada movementiga iyo dhammaan requirementska loo baahnaa xaqiijiyo. Xafiis ayay wasaaradda maxjarka ku leedahay. Xafiiskaas ayaa wuxuu si dhab ah oo dhow ula shaqeeya howlaha maxjarka iyo dhaqaatiirta maxjarka ka howlgasha iyo dhammaan maamulka iyo shaqaalaha maxjarka.